Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan dhammaantiin daawadayaal meel kastoo dunida daclada aad ka joogtaan. Halkani waa TV-ga caalamiga ee CV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Jijiga. Khayr waxaa la soo gaaray haddii aan idiin soo gudbin jirnay war wixii naga soo gaaray deegaanka, dalka iyo dalka dibadiisa. Waxaana idinla socodsiin doona anigoo ah Axmed Ibraahim Axmed. Waxaana kamid ah qodobada ugu dorkaroon: xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha heer deegaan ayaa 65 xubnood u qabtay tababar ku saabsanaa maareynta lacagta cadaanka ah iyo qarash bixinta. Dhalinyarada degmada Shiniile ayaa loo qabtay tartanka ciyaaraha sboortska oo ka qayb qaadanaya isdhexgalka dhalinyarada degmada Shiniile. Qodobada kale ugu darka roon ee dalka naga soo gaara waxaa ugu darka roon: marwada koowaad ee dalka ayaa booqatay xarumaha daraasaadka kala duwan ee kansarka ee dalka Maraykanka, islamarkaasna ka heshay deeq lacageed oo dhan 6 milyan oo bir. Cudurka fayraska Sika ayaa waxaa lasoo bandhigay daraasad sheegaya inuu ku gudbi karo galmada. Akhyaaray, qodobadaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorkorona. Iminkana u diyaar garooba qodobadan iyo qodobo kale oo dhammaystiran faahfaahintooda. Kusoo dhawaada qodobadii oo dhammaystiran. Xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee heer deegaan ayaa 65 xubnood u qabtay tababar ku saabsanay maareynta lacagta cadaanka ah iyo qarash bixinta. Faalada warkani waxaa inoo soo diyaariyey weriye Maxamed Xasan Cabdulaahi.
Heerarka kala duwan ee shaqaalaha deegaanka in loo qabto tababaro lagu kobcinayo garaadkooda aqooneed ee dhanka maaliyadda ayaa waxa ay qayb ka tahay qorshayaasha u dejisan xafiiska maaliyadda heer deegaan. Haddaba xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa wada tababaro kala duwan oo loo qabanayo shaqaalaha deegaanka. Xafiiska ayaa tababar ku saabsan maareynta lacagta cadaanka ee qarash bixinta u qabtay 65 xubnood oo ka kala socda xafiisyada heer deegaan iyo kuliyadaha waxbarashada. Wasiir ku-xigeenka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Jamaal Faarax Warmooge, ayaa furitaankii tababarkani ka hadlay.
Waxaad la socotaan maamulkan lacagta caddaanka ama cash managementigu wuxuu qeyb muhiima ka yahay credibility of budgetka. Budgetkeena wax laysku halayn kara si u noqdo waa in lacagtii caddaanka ahayd si loogu talagalay loo maamulo, waayo lacagtii caddaanka ahayd xilligii loo baahnaa maaragtay lacagta in la bixiya ahayd haddii la waayo, waxay noqonaysaa macnaha dee dhaawac weyn baa ku imanaya maaragtay maamulkii miisaaniyaddeena. Marka taas waxaa la rabaa say ahayd in looga shaqeeyo oo idinkoo ka faa'iidaysanaya tababarka aad qaadateen muddadii tababarkan idiin socday inaad ka faa'iidaystaan baa loo baahan yahay.
Tababarkan oo ay casharada bixinayaan khabiiro ka socda xafiiska maaliyadda heer deegaan ayaa waxaa lagu baran doonaa intuu socdo heerarka kala duwan ee maaliyadda ay soo martay nidaamka maaliyadda ee xafiisyada deegaanka, nidaamka maareynta lacagta, iyadoo lala xidhiidhinayo dhinacyada kala duwan ee maareynta maaliyadda ee BFM-ka. Waana kuwan qaar ka mid ah xubnaha qaatay tababarkan oo ka warbixinaya faa'iidooyinka ay ka heleen.
Waxaanu qaadanaynay tababar qayb cash management systemka, marka taasoo ku saabsaneed habka aynu loo maareynayo lacagaha cadcad, lacagta cad, markaa si aynan u dhicin lacag iska taalla un. Nidaamkaan wax u isticmaalna waxa weeyaan zero balance system account system wax la yidhaha, oo markaa bangiga lacagaha markaynu qaadano keliya ama isticmaal ay gaadho keliya inay lacagtu baxdo, aynan idle noqonin, oo lacagta haddii loo baahan yahay wixii lagu invest garaynayo, wixii kale dowlad ahaan wixii loo baahdo loogu qabsado.
Tababarkan oo xoogga lagu saarayay maareynta lacagta caddaanka ee qarash bixinta oo socday muddo 7 maalmood ah ayaa xubnahani faa'iidooyinka ay ka heleen waxaa la rajaynayaa marka ay ku laabtaan xafiisyada ay ka yimaadeen inay wax weyn ka tari doonaan dadaalada lagu horumarinayo nidaamka maaliyadda.
Dhalinyarada degmada Shiniile ayaa loo qabtay tartanka ciyaaraha sboortska oo ka qayb qaadanaya isdhexgalka bulshada iyo dhalinyarada degmada Shiniile. Faalada warkani waxaa inoo soo diray weriye Xasan Cabdi.
Tartankii ciyaaraha jimicsiga isboortiga kala duwan ee heer degmo ayaa si rasmiya uga bilowday magaalada Shinile. Tartankan oo ujeeddadiisu ay tahay isdhexgalka bulshada iyo kobcinta dhisidda maskaxda iyo muruqaba iyo la dagaalanka mukhaadaraadka iyo dhaqamada xunxun ayaa waxaa si rasmiya u furay madaxa xafiiska abaabulka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee degmada Shinile, mudane Axmed Cabdi Iimaan, wuxuuna sheegay in tartankan ujeeddadiisu ay tahay hirgelinta in dhallinyaradu ay la jaan qaadaan qorshayaasha horumarineed, islamarkaasina ay ka waantoomaan dhaqamada xunxun.
Ujeedka markaa tartankan ka xafiis ahaan aan u samaynayno waxa weeyaan in dhallinyartu ay isdhex galaan oy walaaloobaan oo wax afka qalaad lagu dhaho socialization ay sameeyaan, oy khibrad kala qaataan, oo isdhex galaan, oy walaaloobaan baa loogu talagalay. Qodobka kale muhiimkaa ee ujeedka loo qabtay tartankan waxa weeyaan in dhallinyartu ay la jaan qaato wejiga ee qorshaha isbeddelka iyo kobaca dhaqaale Ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano GTP 2-ga, isla markaana sidoo kale waxyaabaha mukhaadaraadka ay ka dheeraadaan iyo balwadaha xunxun.
Sidoo kale qaar ka mid a dhallinyaradan ka qayb qaadanaysay tartankan kubadda cagta iyo sidoo kale ciyaaraha kala duwan ee ka bilaabmay magaalada Shiniile ayaa waxay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin, islamarkaasina uu kaalin fiican ka qaadanayo sidii dhallinyarada loola dagaalami lahaa aragtida khaldan. Guud ahaan tartankan ciyaaraha kubadda cagta uu soo abaabulay xafiiska abaabulka dhallinyarada ee ciyaaraha ee degmada Shiniile ayaa waxaa ka qaybgalaya kubadda cagta 10 kooxood oo ka jira magaalada Shiniile iyo tuulooyinka hoos yimaada, iyadoo sidoo kalena ay barbar socdaan ciyaaraha kala duwan sida orodka, iyadoo tartankana loogu talagalay in dhallinyarada lagaga maaweeliyo mukhaadaraadka iyo sidoo kale dhaqamada xunxun, islamarkaasina ay noqdaan dhallinyaro ka qayb qaadata howlaha horumarineed.
Wagaag daawadayaal, iminkana aynu gudubna qodobada kale ee naga soo gaaray dalka gudihiisa. Marwada koowaad ee dalka ayaa booqatay xarumaha daraasaadka kala duwan ee kansarka dalka Maraykanka, islamarkaasna ka heshay deeq lacageed oo dhan 6 milyan oo bir. Faallada warkani waxaa inoo soo diyaariyey weriye Cali Barqad.
Marwada koowaad ee dalka, Marwe Roman Tesfaye, ayaa booqasho kusoo kala bixisay xarunta aataarta iyo kaydinta buugaagta ee magaalada Dallas ee dalkaasi Maraykanka oo loogu magacdaray madaxweynihii hore ee dalkaasi Bush, George W Bush, iyo sidoo kale waxay soo booqatay foundeshinada cudurka kansarka. Haddaba xaruntan oo lagu kaydiyo waxqabadyadii shaqadii xilligii uu madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ahaa ee uu ku guulaystay iyo caqabadihii ka hor yimid ee shabakadihii argagixisooyinku abuureen laga bilaabo dagaalkii Ciraaq ilaa iyo weerarkii Alqaacida ku qaaday daarihii mataana ahaa ee New York ee Sebtembar 11, ayaa waxaa si weyn uga dhex muuqda kaydka xaruntani buugaagta ku yaala. Haddaba marwada koowaad ee dalka, Marwe Roman Tesfaye, oo kulan la yeelatay asaasayaashii Lauren Bush Foundation iyo mas-uuliyiin kale oo uu hogaaminaya shaqooyinka maktabadan, ayaa waxay kulankaasi kadib kooxdan ka howlgasha xarunta kahortaga iyo daraasaadka cudurka kansarka Lauren Bush iyo Pinky iyo Retri Foundation oo laama ku leh dalkan Etoobiya iyo dalalka soo koraya ayaa ku dhawaaqay deeq adduun lacageed oo dhan 300,000 oo dollar. Marwe Roman Tesfaye ayaa uga warbixisay oo caddaysay in qorshaha isbeddelka kobaca dhaqaalaha wareegga labaad ee dalka ay qorshaysan tahay shanta hosbitaal oo laga dhisay dalka mid ka mid ah inuu noqdo mid lagu dabiiba xanuunka kansarka. Isku soo wada duub oo xarumaha foundeshinada kansarka iyo kaydinta buugaagta kala duwan ee madaxweynayaasha dalka Maraykanka oo deeqa caalamiya bixiya ayaa dalkeenna ugu deeqay adduun lacageed oo ka badan 6 milyuun oo bir.
Wasaaradda Biyaha, Waraabka iyo Quwadda Korontada ayaa sheegtay inay socdaan dadaalo lagu sii xoojinayo istiraatiijiyadda horumarka cagaaran iyo baahinta shaqooyinka horumarka iyo adeegsiga tiknolojiyadda tamarta dib loo soo cusboonsiinayo. Faalada warkani waxaa inoo soo diyaariyey weriye Cali Barqate.
Waxaa dalka ka socda shaqooyin lagu sii dardargelinayo laguna ballaarinayo adeegsiga teknolojiyadda tamarta dib loo cusboonaysiiyo. Wasaaradda Biyaha, Waraabka iyo Quwadda Korontada ayaa shaaca ka qaaday inay socdaan dadaallo lagu taabagelinayo horumarka cagaaran iyo balballaadhinta adeegsiga teknolojiyadda tamarta dib loo cusboonaysiiyo ee horumarka dalka. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda ilaalinta deegaanka, dhirta iyo kahortaga isbeddelka cimilada adduunka ayaa dhankooda sheegay inay wadaan dadaallo heer qaran oo kor u qaadaya hirgelinta qorshaha qaraarada caalamiya ee horumarka cagaaran, sidoo kalena ay socdaan shaqooyin kaga hortagayaan jaridda iyo xaalufinta dhirta kaymaha ah gebi ahaanba dalka, taasoo qayb ka ah dalku dadaalada ballaadhan ee ugu jiro isbeddelka cimilada adduunka in laga hirgeliyo horumar aan dib u soo laabanin, islamarkaasina ku sidkan dadaalada istaraatiijiyadaha horumarka cagaaran ee dalka in laga hirgeliyo loona baahan yahay, maadaama uu kobaca dhaqaalaha iyo horumarka waara keli ahaantii uusan howlaha dhibaatooyinka dabiiciga qaarkood jawaab ku habboon ka bixin karin, ay lagama maarmaan u tahay in lagu mataaneeyo istaraatiijiyadaha heer caalami ee qaraarada Qaramada Midoobay ay dejisatay. Madaxa xidhiidhka dadweynaha ee wasaaradda Biyaha, Waraabka iyo Korontada, Mudane Busuune Tolja, ayaa sheegay in Etoobiya oo ka rumaynaysa dhankeeda qaraarada caalami ee horumarka cagaaran ay dhistay dadaallo horumarineed oo qayb ka ah qaraaradaas, islamarkaasina shaqooyin ka wado dhinaca isticmaalka adeegsiga horumarinta tamarta dib loo cusboonaysiiyo. Waxayna 9kii bilood oo u dambeysay bulshada dalka la gaadhsiiyey agabyada teknolojiyadda tamarta dib loo cusboonaysiiyo, sida qalabyada kaydiya tamarta ilayska cadceedda oo loo isticmaalo showladaha daawaha canjeerada lagu dubo iyo casriyeysan, islamarkaasina la gaadhsiiyey 9 milyuun gebi ahaanba bulshada ku dhaqan dalka. Sidoo kalena wareegga labaad ee qorshaha isbeddelka kobaca dhaqaalaha ee GTP 2-ga wareegiisa labaad la gaadhsiiyey gebi ahaanba dalka 12 milyuun oo daawe, qalabyada laydhka soolarka ah iyo adeegsiga teknolojiyadda biogaska ah, taasoo guud ahaanba tirada gebi ahaan dalka la gaadhsiiyey ama laga qaybiyey daawaha soolarka iyo agabyada kale ee ku shaqeeya ka dhigaysa 31 milyuun. Sidoo kalena la badbaadiyey in la jaro 88 higtar oo dhir ah.
Cudurka fayraska sikaha ayaa waxaa lasoo bandhigay daraasad sheegaya in uu ku gudbayo galmada.
Faallada warkani mar kale waxaa inoo soo diyaariyey weriye Cali Barqad.
Koox cilmi baadhayaal ah ayaa xaqiijiyey in cudurka fayraska Sika uu ku gudbi karo galmada. Abla-ablaynta iyo falanqayn dheer oo daraasaada sheegaysa inuu fayraska ilma aragtaga ee Sika uu ku gudbo galmada waxaa si wada jira uu sameeyey khuburo ka kala socday hosbitaalka bulshada ee Baris, jaamacadda Aix Marseille iyo xarunta tixraaca caalami ee baadhaha fayrasyada kala duwan ayaa waxay soo bandhigeen islamarkaasina soo saareen sida uu fayraska Sika 100% ugu gudbi karo unugyada hidasidaha ee taranka, kaas oo ay ku sameeyeen daraasaada nin fayraskan kasoo qaaday dalkaasi Baraaziil oo galmo la sameeyey haweeney aan ku noolayn dalalka uu fayraskani saameeyey ama halakeeyey, kuwaas oo cilmi baadhayaal Faransiis ah ay labadani qof ka qaadeen kaadi, candhuuf iyo dhiigooda, isagoo isaga iyo qoftii uu galmada la sameeyey, taas oo baadhitaankan dib loo ogaaday in galmada lagu kala qaadi karo fayraskani Sika.
Aad baad ugu mahadsantihiin daawadayaal la socodka warka CV. Waxaana si toosa lin socodsiinaya anigoo ah Axmed Ibraahim Axmed. Aniga asxaabta igala qayb qaadatay dhammaanteen isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa intaan kulmi doono mid lamid ah xilitiminteena wareed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.